Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Gaalkacyo ayaa Arbacada 22-ka Mey ee madaxtooyada Gaalkacyo ku qaabilay wafdu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana kulankan Gaalkacyo ku dhex maray labada madaxweyne kaga wada hadleen arrimo quseeya labadooda maamul oo ay ugu muhiimsanaayeen dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta bulshada Puntland iyo Galmudug, iyo weliba mideynta mowqifkooda siyaasadeed ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa labada madaxweyne waxay si wadajir uga soo saareen heshiis 8 qodob ka kooban ay labada dhinac isku raaceen. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin ka bixiyey 8da qodob ay labada dhinac ku heshiiyeen.
1, madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin usoo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii ay heshiis ay magaalada Garowe ku gaadheen maamul goboleedada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kadib shirkii fashilmee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah. Cabdirasaaq Cusmaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.